Barnaamij noo sii share garee, asxaabta. In yaraa ku jirayna haddii la yidhaahdo. Noo sii share garee. Noo sii share garee. Xasan Macow yaa xali xawaash, waa mahadsan tahay. Noo sii share garee, asxaabta. Waxyaraa rabnaa inaan riboor kala qaadano, waa bil Ramadaan. Soo dhawaada, asxaabteyda. In Xaaji Cabdulla waa ku salaamay. Soo dhawaada, asxaabteyda. Waxaan rabaa caawa wax badan ku jiri maayo, in yaraan ku jiraa, laakiin inaan kala faa'iidaysan rabnaa maadaama bil Ramadaan bil khayr tahay, bil cibaado tahay. Caawa meydka ma dili doono oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka hadlaynaa, oo caawa 100% tegey guusha doorashada u dambeysay. Waxaa heesto UDP. Xasan Sheekh gruubkiisa caawa waa guulaysteen, sida xale oo Sheekh Shariif Himilo Qaran u guulaysata. Caawa waxaa guulaysta Xasan Sheekh. Caawa rajada 100% oo 70% aa la dhihi karaa waxaa iska leh ninka la yidhaahdo gruub, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iska leh. Wuu hambalyeynayaa qof walba oo dalka uu soo shaqeeyey oo wanaag iyo horumarkiisa ka shaqeeyey ee diiday in dagaal la galo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale. Aadaan ugu hambalyeynayaa. Maxaa dhacay xalay? Waxaa dhacday in guddoomiyaha oo ku guulaystay xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Aadan Madoobe, oo siyaasi weyn oo rogxadaa ah oo 95-kii ilaa Eldoret, Mbagathi, Carto xildhibaan ka soo noqday, wasiir cadaalad soo noqday, Mbagathi xilligii oo dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakiimtane noqday guddoomiye baarlamaan. Ninkaas miisaankaas culus leh oo weligiis fursadda hawsha loo dhiibo waa ka soo baxay, iyadoo la kala qaybsan yahay 500 oo xildhibaan. Ninkii isku haayo waaye ee doorasho dalka lagu qabtay na ku guulaystay, maaragtay, inuu doorashada dalka ku qabto Aadan Madoobe. Marka caawa xildhibaaneed Sacdiyo mabruuqaan leenahay oo ka soo jeedo Puntland, inkastoo labada isku soo baxday ay ahaayeen, maaragtay, laba oo UDP ah. Midka saddexaad ku soo baxayna waa xisbiga UDP. Caawa waxay u shidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa UDP oo guulaystay. Xasan Sheekh xisbigiisa caawa waa guulaystay. Okay, maxaa la saadaalin karaa? Waxaan annaga ka baranay Soomaaliya haddaan nahay in aan akhrino baarlamaanka dadka ku guulaystay. Xalay waxaan akhrinay Sheekh Shariif inuu 80% rajadiisu tahay. Caawa waxaa bareejeeyey oo meel laga tegi maa dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo 80% asna keenay. Marka waa saadaalaheynaa, waxay dhacayana Ilaaha naga og. Laakiin caawa guusha waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UDP. Hambalyaan leenahay. Ma rabo meydka inaan garaaco kooxda nabari naxdin ee dalka meesha aragti gaarsiisay. Hadda ku noqon mayno meydkana in la meyd garaaco ma rabo, waa dhinteen kuwaas. Waktina inaan idinkaa dhumiyo ma rabo. Marka caawa guushaas la gaaray kadib, waxaan rabnaa inaan qadka taleefka idin furno oo saadaasha Na aad maaragtay aad ka qayb qaadataan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud guushuu gaara caawa waa guul weyn, inkasta oo aad iyo aad muxuu ahay aad iyo aad kooxda Nabad iyo Nolol ay ku jabtay. Waxaan dowladnimada iyo soomaalinimada ku fiicnayn. Ilaahda ku dhashay, madaxweyne dhan oo isbaaro dhigaaya ee Gedo rabo inuu maarkino muxuu ahay Soomaaliya 4 sano, shanta sano joogo Gedo oo Axmedow u diidanay. Waa wax cusub, iskoor cusub waaye. Madaxweyne annaga 4.5 waaye dowladeena aan lagu dhiso askum dowladnimaa jiro. Weli dowlad xoog le ma naqan, maamul goboleedka meelaa u dhigan u dhisan meeshiisaasoo amni ka dhigtay. Waxaa laysku darsadane waxaa diidan wax laysku darsado oo Soomaali weyn waxaa diiday ninka la yidhaahdo Siyaad Barre. Hadda caawa Siyaad Barre maha mawduuceena, laakiin waxaa nagu soo riday caawa dhaqankii dictatornimada iyo qabyaaladii iyo ninjeclaysigii iyo faankii iyo ahaanadii iyo dadilkii oo rejiimkii ilmihii kacaanka horta noo yimid. Marka waxaa guul ah qof kasta oo hal biri la casheeyey ilmihii kacaanka, hal biri la casheeyey labada aqal, aqal sare, aqal hoose waa laga dhaariya. Hal qof oo Farmaajo hal maalin la casheeyey amba la qadeeyey daadkaa qaada. Marka baarlamaankan waa baarlamaanka ugu horreeyey ee aan lacagna qaadan, lacagta Qadar xoogga badneed iyo waxay arkeen dadku waa xisaabtamaan Soomaalida. Xildhibaanadan waxa ugu bogeen abaalmarinay keeneen. Qofka xunna waa abaalmaraa, qofka fiican waa abaalmarin. Soomaali intaasaa laga lahay. Ninka fiicnaay la abaalmari maayo, waa la abaaldhaanaa. Ninka xumaay aa la abaalmarihaa. Marka dhaqan xun waaye. Baarlamaanka wuxuu ku bedelaya baarlamayaashii hore aan isleeyahay wuxuu keenay abaalmarin. Qofka wanaagsan waa la abaalmaray, qofka xunna waa la abaalmaray. Intaasaa dowladnimo ah. Ilaahay cadaaladiisu intaas waaye. Qofka fiican waa inaad abaalmarisaa, waa fiican yahay inaad tiraa qofkan. Qof wada fiican ma jiro, laakiin dowladnimada in lagu dheelo maaha. Sharci Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci kuma laqmo. Shantii sano, halka sano dhowrka bilood sharci darradu ku joogay, ilaa hadda hal maalin oo sharcigu ku dhaqmo ma jirto. Wuxuu dushatii diiniga ahayd oo waa dhumiyo. Markee diinta ma qabto inaad waxawaaye dad masaakiina ee abaar haysato oo gobolka ka soo jeedo gobolka Jubbaland u cunuqabatay Gedo anaa maamulayo. Bal Ilaahay cadaaladiisa fiir, 16-ka was dhaafsiiyey. Maanta labada aqal kama qayb gelin iyo labada guddoon doorashadooda kama qayb gelin. Waa isdhaafsiiyey, waa hee isdhaafsiiyey. Marka qof kastoo isdhaafsiisay, waxaa kaloo ka mid ah Fahad Yaasiin inuu kursigiisii oo inuu dhaafsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii la yidhaha Qoorqoor, Galmudug inuu dhaafsiiyey kursigii Mahad Cawid aqalka sare oo Galmudug ku laheyd iyo kii oo Galmudug waxau ahay ku laheyd laba ku-xigeenay ku laheyd aqalka sare, aqalka hoose Galmudug, Qoorqooraa dhaafsiiyey. Markee ninkan waxaa jirta xigmad dhehayso: saaxiibkaa ii sheeg waxaa taan kuu sheegaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajiyaa saaxiibadiisoo soo dhaweystay waa dadkii mooryaanta ahay amba dadka dili jiray amba dadka u liito soo dhaweystay. Dictatorna waxaa waaye dadka wax garto waa kaa dilaa, dadka lucfiga ahoo iska biidhaqaatahana waa soo dhaweystaa. Marka ninkii Lafta Gareen soo dhaweysta oo gaanari ahay yah oo Professor Jawaari tuuro waa ninkan Mursal oo nin ka xunba ma arag. Mursal nin ka qadiyad xun ma arag. Marka u jabo xataa waa ka arsi waaya korontadii biyi laga jaray. Markaasuu Allah u naxariisay Shaati Guduud gaanarigiisu wuxuu ka dhigay guddoomiye almiina looma gareena dhiigu ku daadshay. Etoobiyaana haysta magaalada Baydhabo, Etoobiyaana ku qabsa. Qorqooro oo gaanari ahayn wuxuu ka dhigay madaxweyne ka dhigay. Marka Qoorqoor weligiisba kama shaqeyn danta oo Galmudug. Labada kursina waa dhaafsiiyey, aqalka sarena waa dhaafsiiyey. Cabdixakiim Bidaar oo nabar iyo naxdin oo keenay saasuu ku dhaafsiiyey. Maxaa kuu soo yar Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin booskii oo lahayd Sheekaal reer oo Xasan ay lahayd yaa waa dhaafsiiyey. Gabar Carab Saalax oo reer Puntland ku fadhiya, Sacdii Frimbi oo taariikhda gashay.
Oo uu aada ugu hambaliyayhayo, sababtoo ah waxaa laga ilaalishay ninka la yidhaahdo baarlamaanka wuxuu abaalmariyey Farmaajo, wax kalena ma aha. Xataa fiiri, idinka ma aaminsantihiin 77-da Koonfur Galbeed iska dhaafe, Galmudug inuu dad badan oo ku lahay oo dad badan ku soo saarta? Ma aaminsantihiin? Anigu waa aaminsanahay. Aawo dadkii Koonfur Galbeed uma wada codeen, sababtoo ah xildhibaanka arkaayo shalay Lafta Gareen meel ku xirtay, ee beriga markii Xamar la keenan meel lagu xirtay, yah soo uga codayha oo arkay baarlamaankii doorasho inuusan rabin. Markii la arkay xildhibaanadii waa ka wada tageen, xildhibaanadii waa ka wada tageen. Waa aragteen ninkii la dhahayay muxuu ahay kii xalay aqalka hoose Sheekh Madoobe la tartamaya, yah Xasan Cabdiraxmaan Xasan. Maxaa dilay mataqaani Xasan? Xasan dadka uu ku tashahayay markay arkay booliiska Soomaaliya oo loo isticmaala siyaasadda, xildhibaanka ma geli kartiin la yidhi, uusan xur ahayn. Shalana Baydhabo waxay ka dhacay ooga Mukhtaar Robow Abu Mansuur u afduumay ilaa hadda. Ninkaas damiiruu leeyahay, ma wada coday haayaan, ma wada codeen. Waa aragtay inuu gadaal u dhacay 98, 89 markii dambe, sababtoo ah dadkan waa ku arkahaya, dadkan addoon maahan aad adiga leedahay. Yah qof kasta haddana waaba laga sii wada tegaa markee dhaqankiisa markii la arko iyo sida addoon u naqanayso oodna xildhibaan Soomaaliyeed oo fikirkaaga xur u ahayn marka lagu arko, waxaa waaye waa lagaa wada tegayaa, waa hee lagaa wada tegayaa. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado leefkan. Waxaan soo galay inaan u hambaleeyo xisbiga UDP, Xasan Sheekh oo caawa 80% guulaystay. Tartankaana waxay ila muuqataa, fikirkeyga ila muuqataa, inay ku tartami doonaan Shariif iyo Xasan Sheekh, inkastoo siyaasadda isbedeli karto. Soomaalina ay nacday weji cusubaa loo baahanya, waa la nacay weji cusub. Waxaanoo kale ku keena dad maskax ahaan aan fiyoobeyna lasoo baarinaa la iska keenay, wax rabo ku dhaqmo. Alahal meedka ma garaacaayo, mana lagu yaqaano. Nabari naxdin waa dhinteen, ilmihii kacaanka waa dhinteen, waa ku deeyeen. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe maanta asaa dowladda sharciga ah, yaan dulmi dambe loo celin, inkastoo waa la fasaxa la yidhi, yaan dulmi dambe loo celin nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Axmed Madoobe 5 sanaa la dulminayo oo wallaahi dulmigana Ilaahay ka raali maaha. Diyaaradaa laga xiray, waana cuuqabateeyey, gadaa laga wada qaatay. Cel waa ku dooromaysid, addoon qof u eh ma jirto, ku dooromaysid qof addoon u eh maaha. Marka Soomaali cadaaladda waa cadaalad darro halkaanayna dhigtay, eexaynin jeclaysi waa aragteen mahayna dhigtay. Maanta in booliiska Soomaaliyeed laga shakiyo, la yidhaahdo iga taga iyo nabadsugudiya, Farmaajona 5ta sano ku faanaya ciidanaa dhisay oo ciidankoo dhisay ciidanka baarlamaanka sharciga ahay oo in la hor istaagay ahayn, ma gelaysid eelaboorka ninkii dhahay wale maaha. Yah marka dowladnimo noocaasa ma rabno. Waxaan rabnaa dowladnimo qofka oo noo taline ee noo talsho nidaamka dastuurka dowlad noo tal heshiiskan bulsho, dastuur mahane, heshiiskan bulsho dad noogu talshaa rabnaa. Maalin nin inuu addoon noo taliyahay Maxamed Siyaad Barre 26 maalmood kuma bixiyeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajona siyaasad xumadiisa waxay ku xirtay Villa Soomaaliya hoose wax ka diraa qas. Horta wax waa lagu dheeli karaa. 5tii sane barka ahayd hal maalin ummadda Soomaaliya isuma keenin inuu kala dirdiro maahane. Waxayna maanta aada uga xumaa reer Gedo in uu ka reebay doorashada iyo masiirka Soomaaliya inuu ka reebay. Weliba Axmed Madooba badbaadshe Axmed, Allah ku dhowro. Wakti salaadaa la gaari rabaa oo waa suxuureynaa. Marka waxaa idin leeyahay boobaa la baryay biyo xumbo leh, waa guulaysanay, waa guulaysanay, inta dhimana Ilaahan ka baryaynaa. Marka mabruugaan leenahay UDP caawa waxay dhulka ku jiiday nabar iyo naxdin, xalina Himilo Qaran ayaa dhul ku jiida. Waxaan leeyahay bob aa la baryay biyo xumbale, waanu bukaanaa noolaad kacdoonka shacabka Muqdisho canshuur bixiyaa dulmi. Salaamullahi calaykum, Ramadaan kariim.